Dowladda Itoobiya ayaa xidhaysa safaaraddii ay ku lahayd dalka Masar, waxaana sababtaasi xidhitaanka safaaraddaasi Itoobiya ay xidhayso lagu sababeeyey dhaqaale xumo soo wajahday Itoobiya, xilli ay Addis Ababa horey usoo xidhay dhowr safaaradood oo ay dunida ku lahaayeen oo ay ka mid ahayd safaaraddii Washington ee dalka Maraykanka. Xidhitaanka safaaradda Qaahira ee ay Itoobiya xidhayso ayaa kusoo beegmaya xilli labada dal ay si weyn isugu hayaan muranka dhinaca webiga, kaasoo dowladda Itoobiya ay biyo xidheen ku samaynayso webiga Niilka. Ilaa hadda arrintaasi ka dhalatay webigaasi Niil oo u dhexeeya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaan ilaa hadda xal laga gaadhin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.